Keenaan iyagaa shuraaka noqda.
Innagana waan siinaa, te innagu baa siinaa, innagu baa ka xiri karayna.
Aaye, dee iyagaa shuraaka marka hore noqda, moogtay, markay businesska furanayaan iyagaa lacag isku keena.
Waan gartay.
Deetana lacagta markay isku keenaan shirkad bay noqdaan. Shirkaddaa cid kale saami lagama siiyo aan iyaga ahayn mooye.
Waan gartay.
Waxa wixii ciddii laga dhex shaqaysanayana waa adiga.
Waan gartay.
Nin inaad aragteen mooye, meel kastay joogaanna haddaad maanta aad shaqo u doonatid oo waxaa lagugu xidhayaa inaad safka hore masaajidka ku tukatid, inaad garhka la baxdid, inaanad balwood lahayn, inaad iyaga ka mid noqotid. Ma fahantay?
Sax.
Haddii lagaa yaro dareemo inaad magaranaysaayay aanad magaranaysaayay salaadan aanad safkaa hore dee magaranaysaayay ku tukanin.
Inaad Salaada inaanu safka hore ku tukanno waa waajib taasi. Oo waana ilagu leeyahay, waa waajib xaqna iloogu leeyahay Ilaahay baa
Maya, taasi maya, waa dee maya, waa waajibe, laakiin waxa weeyaan waa waxyaabaha maya, waa waxyaabaha ma garanaysayay dee ay marka horeba ay kaaga dhigayaan bil markay ku arkaan inaad masaajidka ku xidhan tahay. Bal horta waxay ku odhanayaan balwad ma leedahay? Haddaad balwad leedahay cidi shaqo kuma siinayso. Marka dambe ee sidaa lagu leeyahay ee dee lagu soo dhexgeliyo baddanna, waxaa lagu odhanayaa un dee annagaad naga mid tahay manhajkaa haddii lagaa dareemo, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa is adkaynaya, waxaana waxaa lagu odhanayaa iska tagniyo. Laakiin markooda horeba horta waa laba qaybood. Qayb waxaa la odhan jiray, inaad ogtihiin mooye, walaalaha la odhan jiray. Qayb waa nimankii inoogu soo horreeyey ama sidaynu inagu naqaanay waxdadda.
Sax.
Waxbayaan luqadooda ku dhawaaqine.
Sax.
Qaarina it baa la odhan jiray oo xaggaasay ma garanaysaa ka bilaabi jiray.
Sax.
Kuwa ma garanaysaa ee hadhow karkee xag jirkii waa kuwa itka ee iminkana isku bedelay icda.
Waa gartay.
Ma fahantay? Markaa nimankaasi waxooda manhajkooduba wuxuu ku qotimay, ma garanaysaaayey, dagaal iyo dhiig la daadiyo.
Subxaan hay.
Marka adiga laftigaaga, ma garanaysaaayey, dhiiggaaga waa waxa weeyaan waa la bannaysanayaa, dhiiggaagu wuu bannaan yahay.
Aad iyo aad inaad.
Waayo maxaa? Waayo diinta islaamka horta marka ugu horreysaba waxyaabahay diinta islaamku u soo degtay, ma garanaysaaye, marka hore waa salmi. Diinteennu waa diin nabadgelyo.
Aad iyo aad.
Waa number one. Marka labaadna waxa weeyaan waa diin, waa dhaqan.
Gaalka xataa Nabadgelyadaada haddaanu weerar ku ahayn, xataa gaalkaasaan la ogolayn in la disho. Waa run.
Exactly. May, horta diinta islaamku marka ugu horeysa waa nabadgelyo.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka labaadna waxa weeyaan waa raxmad. Marka saddexaadee aynu ka hadlayna waxa weeyaan diintu waxa keliya ilaalisay waxa weeyaan qofka cirdigiisa iyo maalkiisa. Waa qofka islaamka ah. Qof kastoo islaama ama aan islaam ahayn, cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa diinta islaamku ma ogola inaad ku xadgudubto.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan garan waayey ninku intuu halkaa soo istaagay yidhi Madiinatu Hargeysa waxaa lagu, ma garanaysaa, ubadkooda ay u dhigaan. Ma fahantay? Allaahuma najayna. Dee waxaad ogeydeen oo dee halkaa uu ka shubayey dee. Ilaah baan idinku dhaariyey, markaasaa muslim khaalisa ah maka cirdiga ummadda ku tumanaya noocaa u hadlaya baad ina odhanaysaan maanta waa wadaad?
maya, niyo, Lama arki.
Waa wadaad baad ina odhanaysaan.
Maaha wadaad.
Ma aha wadaad.
Waa qof Kontraad soo qaatay.
Ma fahantay?
Waa qof kontraad soo qaatay.
Haa, waa kii ka hadlayay intuu London tegay uu yidhi London baa 200 oo maxay oo dhalinyaro oo hablo maxay oo meel ku xaraysan oo ma garanaysaa cudurkaa qabaa ayuu ma garanaysaa. Bal beenta, Ilaah baan idinku dhaariyay, bal qofkaad wax ka dhegaysanaysaan ee wasaaraddii caafimaadka ee Britain lala hadlay ee lagu yidhi annagu maba karantiineybaba dadka qaba bahalkan. Ma fahantay? Marka UK la isku geeyana maba gaadhaan 200 oo qof inta, ma garanaysaa, cudurkaa dilaagaa qabtaa. Ma fahantay? Dhallinyarada aad sheegaysana maba hayna bay ku yidhaahdeen isku sinjiyadda ah. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, qofka waxaa, ma garanaysaa, ee shubaya ee beentaa shubaya, ma fahantay, sideebaa diin looga qaadan karaa uu diin kugu sheegi karaa?
Inaadeer, fogaan arag baan sheegayaa.
Haa.
May maqashaa?
Si wacan, naadir.
Inaan nimanka Hargeysan jooga ictisaamku waa ka fuul tif bay ka yihiin, malcamada iyagaa leh, iskuullada maxadaadka iyagaa leh, ganacsiyo fara badan fara badan oo innaba caadi ahayn bay ku leeyihiin.
Haya, inaad iyagii baan la kala garanaynba, iyagii ayaan la kala garanayn, laakiin waxyaabo badan oo lagu kala saarayaa jira, waxyaabaha lagu kala saarayo.
Dee ma ictisaamka iyagaa sheegaba, iyagaaba sheegay quduudahooda. Al-ictisaamiya bay dhahdaan marka dhegeysto dadka qaadiga caadiga, dadka waaweyn aan fahmayn mooyaane way sheegaanba. Marka ictisaamtu waa sida al-shabaabtu kale, mabda'a al-shabaabtun baanay aaminsan yihiin. Dhammaan waxay ka aaminsan yihiin dadka inay murtad yihiin, dhammaan dadka Hargeysa Burco jooga inay gaalo yihiin.
Ma xidh.
Inaad waad ogeyd maalintii, ciddii garanaysaa way garanaysaa, ee ciidanka qaranka laga soo saaray Laascaanood ee uu soo baxay, maxay yidhaahdeen? Xaqii baa feedhaa ka dilaacay. Inay xasuusataan iyo in kale mooyaane, ma garat? Xaqdarradu ma sii waarayso ilaa Sheekh baa hadlay. Xaqdarradu ma sii waarayso buuri, ma garat?
Xarigeyga waa mara.
Mid aan hadalin muu jirin, gebigoodu maalintaa afkay wada furteen, ma garat? Maalintaa waxay islahaayeen dee magaca Somaliland waa ka takhasusteenoo way ku faanayeen. Maantana waxay ku leeyihiin kama tirsanin iyo ma nihin, ma garat? Oo way dafirayaan maantana. Marka allahuma najaynaa, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay baa horta awood leh, Ilaahay awoodiisa ha nagaga qabto. Cid kastoo xaqdarro ku socota Ilaahay ha qabto, cid kasta oo xaq ku socotana Ilaahay xaqeeda ha taam yeelo. Marka waxa weeyaan xaqdarrada Ilaahay ha qabto, insha Allah bidnillaah.
Warniyo Aad baan idin salaamayaa akhyaarta meesha ku jirta.
Soo dhawaadina.
Ayo walaal.
Iyo arrinkaas ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku arkayay meediyaha ama ayaamahanba. Marka haddaaba leedihiin dee nimankan Hargeysa joogaan, oo dee anigu waxa waan islahaa un dhinaca koonfurta iyo Kenya u badan yihiin. Marka hadday dee Hargeysa joogaan, Hargeysa dee kolley culimo qeyb madhabta aaminsan kolley waa laga yaabaa dee inay joogaan, laakiin dee qoladii kale tabliiqa iyo maxay ahaydey suufiyiintii hore iyo dee maxay ahaydey dee qolyihii kalena sooma joogaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd dee ciddii laga shakiyo inta la isuguba yeedho oo warbaahinta loo ballamiyo, la yidhahdo kutubtiina soo qaato, bal nin walba waxaad aaminsan tahay dee bedka keen.
Aad iyo aad inaad ma yeelayaan.
Dabadeedna lagu kala baxo oo wixii aynu ka shakinona wixii inagu markaa aynu ka shakino Qofkii inagu aynu ka shakino isnidhaahno dee wuu idinka soo horjeeda, eer baynu iska saari karaa bilaa dhib.
Inaad xalay dowladdu ka hadashay taa, indha sheegaya. Xalay dowladdu way ka hadashay. Xalay dowladdu way ka hadasho, ay tiri wadaadada mayga soo qaadanaya masaajida isaga soo jawaabaya joojiya baan leenahay falaqadeynta diinta ku wadan. Diintu maaha wax lagu murmo ay kusoo qorteen wasaaradda eegay. Diintu maaha mid lagu murmo.
Inaad waxa weeyaan taas
Joojiya. Xalay waa loo soo hanjabay.
Wasaaraddu waa tee matana iyagu haystaan baad sheegaysaa.
Wasaaradda inaad iyaga haysta, wasaaradda diinta iyo waqaafta dee iyaga haysta.
Ictisaam miyukaasi mise waa salaf baan igu
Waa ictisaam in adeer, waa kuwa waaweyn weliba.
Waa ictisaam, waa ictisaam inaad
Talabaad waxa weeye xaqa baatilku maxaa lagu ogaanayaa? In la hadlo. Fain tanaasactum fi shayin faraduu ila Allahi warasuul. Haddaad shay isku qabataan baa Alla yidhi, Alla iyo rasuul celiya oo kitaabkiisa sunnihiiya. Dadka haddaa la cabriyo maxaa lagu ogaanaya xaqa? Talabaad de waxa weeyaan maanta haddana shabaabta iyo waxa la midka Alla iska qabanin, dadka dabkay ku shidayaan caalam, cidda caalam islaam ayay fool xumeeyeen. Ina wax dadka ictisaamta Sacuudiga amba waxa weeyaan maaragta waxa suruuri baa la yidhahdaa, waan idin sheegay, waa kuwii u fudwooday Suuriya, Ciraaqiyo ayaa ka mid ah ee waxaan ku uri.
Inaad ayaana gistiga inaad ku jirto waan ku arkayaa ee halkaan ku saaraadna, sorry.
Mayaanaba degaye. Markaa waxa weeye sidii wixii loo ogaado, wixii in la ogaado oo laysu ballamiyo
Waxa weeyaan Horta in yaraynu isdhegaysano.
laga hadlin.
Sheekh Barbaraawi wuu hadlay, Ilaahay waxaan ku naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaata insha Allah. Wuu hadlay, wuxuu yidhi xaqa ka aamusi maayo. Waxa weeyaan waxa odhan doontaa buu yidhi, waa kii wasiirku la hadlay talo muxuu aamusi waayey, laakiin anu waan hadlayaa buu yidhi, xaqa ka aamusi maayo.
Suusiye anaa degaya Inaadeer aad baan u mahadsantahay, soo geli walaalo.
Haye, ana ayaan soo qabta walaal, ma garatay?
Marka meel laga soo wada istaago weeye.
Waanu hadha Abu Xudayfow.
Waxay ka duwan
Qodob baad muhiimaad ka wada tegaysaan. Eeg, dhegeysta, eeg horta hedhaha dadka.
fiican yihiin Salafiyiintu waxay ku fiican yihiin kitaabka iyo sunnaha, weliba fahmigii asxaabta ee salafu saalix ayay raacayaan.
Waa ragca midigtaa iyo bixdaa ku beydhiye. Ta loo haystana waa taa to maanta Ilaahay ku ilaaliyay diinta.
Wanaale Abu Eeg Abu Xudayfow saaxiib, eeg, waan kasii baxayna iyo naariyara dhegeysa bal.
Waa taa. Haye.
Niyo dadkan astaamaha dadkan waana loo sheega weeye, ma garanaysaa? Iminka matalan diinta Islaamka waxaan kusoo galnaa, soo maaha tawxiidka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qofka tawxiidka laga waayo ayaa horta gaal, definitionka kaasa gaal ah, ka tawxiidka dafira. Laakiin iyagu waxay ku odhanayaan tawxiidka waad iska ashaaran kartaa, laakiin waxay keenayaan rukni labaad oo aan Ilaahay inoo sheegin, oo ay leeyihiin salaada. Qofka hadduuna salaada tukan waa gaal. Bal hadda eeg, inaguna maxaynu muslimka caadigeena muxuu qabaa ama rasuulku inoo sheegay? Tawxiidka. Ma fahamsaa? Marka iyagu diintii waxay soo qaataan oo keliyata intaas, maxaan ku dhahday, xoojinaysaa in qofku hadduu salaada tukado muslim yahay, hadduuna tukanin oo gaal yahay. Qodobkan aad dusha waana hoosta laga xariiqo wey. Qodobkaasa very important, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum.
Waa iyaga tawxiid gaara oo la yidhaha salaad bay samaystaan.
Calaykum salaam.
Marka iyagu halkaa horta waa qodob.
Ku soco.
Qodobka labaadna waxa weeye guurka waxay u yaqaanaan mathna bay u yaqaanaan.